400 oo ka mid ah ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa si toosa ugu biiray ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo laga soo bilaabo 25-kii bishii Novembar ee sanadkan 2024, maalintaas oo ah markii ay ciidanka dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta jasiiradda Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo dowladdu ay sheegtay war intaa ka badan ama tirada ciidamada ay sheegtay inay Jubbaland ka soo baxeen oo ay dowladdu ku biireen intaa ka badaniin, Jubbalandna ay beenisay, haddana dhinacyada kala duwan oo aan la xiriirnay oo labada dhinacba ka madax bannaan iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha dhinacyadaasi oo aan la hadalnay, intuba waxay xaqiijiyeen tirada ciidamada Jubbaland ka soo baxay ee dowladda ku biiray laga soo bilaabo markii ay dowladdu gaartay Raskamboni ilaa hadda inay gaarayaan ilaa 400 oo askar ah, kuwaasoo dhammaantoodba hadda ciidamada qaranka Soomaaliya qaarna ay ku biireen, qaarkoodna broseskii ama nidaamkii uga mid noqon lahaayeen ay gacanta ku hayso dowladda. Tirada aan annaga ogaanay waxa ay kasoo bilaabanaysaa ciidankii ay dowladda ugu tagtay Raskamboni, kuwaas oo iyadoo Muqdisho joogta ay la macaamishay, dabadeedna ay aqbaleen inay dowladda la midoobaan oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmadaas. Sidoo kale waxaa ku jira askar badda ku habowday oo luntay, kuwaas oo rabay inay weerar kusoo qaadaan ama loo soo diray inay weeraraan ciidamada Raskamboni, iyo sidoo kale ciidan kale oo kasoo ambabaxay Kismaayo iyo tiro ciidama oo ayagana kasoo ambabaxay Buurgaabo. Tiradaas markii laysku daro oo dhowr boqol oo askari ah, waxay wadartu gaaraysaa ilaa 400 oo ka mid a ciidamada daraawiishta Jubbaland ilaa hadda in la xaqiijiyay inay si rasmi ugu biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa Raskamboni. Dowladda Soomaaliya waxay ayadu dhankeedu sheegtay saraakiishada markaa la hadalnay ilaa 600 oo askari inay tiradu gaarayso, laakiin waa 400 inta dhinacyada ayada ka madax bannaan ay xaqiijinayaan. Jubbalandna waxa ay tilmaamaysaa in askar aan ka badnayn 60 askari ay ku biireen, kuwaas oo ku sugnaa Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ah dhinaca dowladda askartii ay halkaas ugu tagtay, iyo sidoo kale dhowr iyo 30 askari oo ayagana ahaa askar hawday ama ku luntay badda oo markii dambe dhinaca dowladda isku dhiibay. Jubbaland wadarta waxay leedahay 90 askari kama badna ciidamada dhinacayna ka baxay, oo qaarkoodba ay leedahay waa ay lumeen, shidaalkii iyo sahayda ayaa ka go'ay iyagoo badda ku jira, taasi ayaana sababtay inay isdhiibaan. Sheegashooyinka labada dhinac marka laga reebo, ilaha ka madax bannaan 400 oo askari ayay gaarsiiyeen ciidamada ilaa hadda ku biiray kuwa dowladda. Raskamboni weli gacanta waxaa ku haysa dowladda Soomaaliya, inkastoo Jubbaland dhankeeda ay wado abaabul xoog leh oo arrintaasi ku saabsan oo ah inay ka kiciso oo ciidankii Jubbaland mar kale ay gacan kuhayntooda magaaladaas ay dib ugu soo laabato. Maanta wasiir ka tirsan Jubbaland ayaa waxa uu tegay isaga iyo xubno kale oo hogaaminayo halka loo yaqaano Gudhaa oo ah jasiirad kale oo Jubbada Hoose ka tirsan, halkaas oo ay Jubbaland ciidamo ay geysay, iyadoo ujeedadu tahay inay ka ilaaliso in dowladdu mar kale halkaasi ay qabsato ama ay gacanta ku dhigto. Meelaha ay Jubbaland ciidanku geysay waxaa ka mid a Buurgaabo, halka loo yaqaano ama deegaanka ah oo iyadana ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Ilaa waqtigaana waxa ay Jubbaland sheegaysaa inay u hanqartaagayso sidii dib gacanteeda ugu soo celin lahayd Raskamboni. Askartan waxay ka mid yihiin ciidamadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Jubbaland. Waxa ay sheegayaan in loo diray inay weeraraan askarta dowladda, laakiin ay qaateen go'aankaasi ka duwan oo ay rabaan inay uga mid noqdaan ciidamada qaranka.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxa weyaan mataqaanaa sida sharafta leh micnihii halkan looga soo dhaweeyey iyo halkii kale micnihii mataqaanaa aan kasoo gallay ciidanka qaranka micnihii aan kasoo gallay si nalooga soo dhaweeyey baan aad iyo aad yaan u mahad celinayaa. Waxaan ka midnahay micnihii mataqaanaa saraakiisha ciidanka la soo gashay ee micnihii mataqaanaa go'aanka inay ka qaadatay inay micnihii inay soo gasho ay ka soo baxda micnihii mataqaanaa nidaamkan xun ee micnihii loo isticmaalaya ciidanka. Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyay ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerar ka lahayn inaan soo weerarno xerada waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labada aniga go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidanka annadiina waxay nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin yaan u soo gallay. Markaan u soo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weeyaan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala.
Isku cadow baanan nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye, waan la gallay qadanaay oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho oo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa uun in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno, laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlay isagana magaalada Muqdisho waxa uu soo hadal qaaday askarta dowladda ee la geeyey Jubbada Hoose. Markii ugu horeysay ayuu ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlaya dadweyne Muqdisho ku sugan isagoo ka qaybgelaya maalinta naafada ama barnaamij ku saabsan dadka naafada ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamada ay geysay Raaskambooni ay uga gol lahayd codsi uga yimid maamulka degmadaas iyo dadka deegaanka, taasoo ahayd inay u baahan yihiin ciidan ka tirsan kuwa qaranka si looga dulqaado ama looga ilaaliyo kooxda Al-Shabaab, maadaama ay baxayaan ciidamada ATMIS ee ka socda waddanka Kenya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu warbaahinta iyo dadweynaha u sheegay in ayagoo ka jawaabaya mas-uuliyadda dowladnimada ee ah in la ilaaliyo ammaanka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed in halkaasi u direen dhowr boqol oo askar ah oo loogu talagalay in ammaanka halkaasi ay sugaan. Laakiin waxa uu sheegay in ujeedooyin kale inay u socdaan laga dhaadhiciyey qaar ka mida bulshada, iyadoo been abuur la marsiiyey warbaahinta. Warkaasina wuxuu ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo dadka la isaga horkeenayo. Dhinaca kale, ra-isul wasaare wuxuu u mahadceliyey askarta Jubbaland ee dowladda kusoo biiray, waxaana u ballan qaaday askari walba oo Jubbaland ka tirsan oo ciidanka qaranka ka mid noqda in dowladda Soomaaliya ay garab istaagi doonto, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan ciidamada dowladda.
Iyada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyo in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan.
Waxaa Ilaahay mahadii ah haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay in uu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin, waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wixii aynan garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee maxaan ku dhahaa idin soo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaada, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qoslaa runtii, in wiil Soomaaliyeed la yidhaahdo orod walaalkaa la soo dagaalan, oo ay hal cadow wada leeyihiin, oo halka cadow ay wada leeyihiin ay yaqaanaan, oo ay cadowgooda keliya u yahay khawaarijta. Waxaa waaye arrintaas runtii foosha xun, waa nasiib darro. Waxaana leenahay annaga sidii uun Ilaahay uu sheegay kuwa fitnawalayaasha ah, kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal iyo fitno huriyaan, Ilaahay baa damiya. Marka mar kastoo iyaguna kuwaas hadda ay isku dayaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kastoo isku dayaan inay dab fitno huriyaanba, adfa'aha Allah, Ilaahay baa daminaya. Maxaa jira? Wiilashii baaba iska diida odhanaya adeer inagu isma dilayno, raalli naga ahaado. Marka Ilaahay baa ku mahadleh oo naartay shidayaan iyo fitnaday shidayaan mar walba daminaya, mar walba daminaya. Annaguna annaga oo taas ka duulayna, fitnada ay wadaan waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal, waxaan ku daminaynaa soo dhoweyn, waxaan ku daminaynaa in aan dalkani lahayn cadow aan ahayn khawaarij.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena maanta waxa uu bilaabay inuu lacag u qaybiyo askarta Jubbaland. Min $100 ayuu u tuuray, laakiin waa sanado kadib oo lacagtaasi ay helayaan. Lacagtaasi waxaa lagu sheegay dhiirigelin, ciidamadana waxa uu sheegay inay soo socdaan mushaarkooda, sababtoo ah waxa uu arkay in ciidamadii ay gacantiisa ka baxeen. Daruufaha ugu badan oo ciidamada u baxayaanna waa lacag la-aan ama daruufo kale oo daryeel la-aana, darajooyin aysan helin, iyo sidoo kale inaysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Arrintan waxa uu rabaa inuu ku joojiyo ciidamada tirabeelka ah ee ku biiraya dowladda ama maamulkiisa ka baxaya, iyo sidoo kale meelaha qaar oo kacdoon ama gadood ciidan oo ka jiro, inkastoo banaanka uusan usoo bixin, haddana wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo askarta, maadaama uu rabo inuu dagaal galo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn waqtigan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad u mahadsantaha. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir si aad u heshid wararka Soomaaliya.